بسم الله الرحمن الرحيم. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Abunucmaan baa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi Abunucmaan: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Abu Cawaanata can Ziyaad bni Calaaqata can Usaamata ibni Shariikin qaala wuxuu yidhi Usaama: kuntu waxaan ahaa cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga agtiisaan ahaa. Wa jaa'at alacraabu, reer miyigii ayaa yimid, naasun dad kathiirun oo fara badan, min haahunaa halkanay ka yimaadeen, wa haahunaa halkanay ka yimaadeen, yacni dhinac walbay ka yimaadeen. Fasakata annaasu, dadkiibaa aamusay, laa yatakalamuuna gayruhum, cid kale ma hadlayso, iyaga unbaa hadlaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen reer baadiyihii: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, acalaynaa korka nagama yahay xarajun dhib iyo cidhiidhi fii kadaa wa kadaa, waxaa iyo waxaa, fii ashyaa'a waxyaalo oo min umuuri nnaasi, dadka umuurahooda ka mid ahoo laa ba'sa bihaa, wax dhiba aan ku sugnayn? Yaa waxay yidhahdeen, haddaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa samayno, dembi ma naga soo gaadhaya? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: yaa cibaadallaahi, addoommihii Ilaahayow, wadaca Allaahu, Ilaahay wuu dejiyey, alxaraja, cidhiidhigii iyo dembigii Ilaahay wuu dejiyey, ilaa amran, amar mooye, iqtarada amran dulmaa, qof gaadhsiiyey dulmi, qof kale gaadhsiiyey mooye, ama xantay ama qadfay ama qayb jidhkiisa ka mida wax gaadhsiiyey mooye. Fadaaka kaasi aladii waa kii xaraja cidhiidhi galayoo wahalaka halaagsamay. Qaaluu waxay dhaheen reer baadiyihii: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, anatadaawaa, ma istaaweynaa markaan bukoonno? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Yaa cibaadallaahi, addoomihii Ilaahayow, tadaawow, istaaweeya, fa ina Allaha Eebbe caza qaalibaha wajalla weynaaye lam yadac ma dejinin oo ma abuurin daa'an cudur ilaa hadduu dejiyana wadaca lahu, wuxuu u dejiyaa oo u soo dejiyaa oo u soo abuuraa shifaa'an caafimaad, hayra daa'in waaxidin, hal cudur waxaan ka ahayn. Yacni Ilaahay subxaanah wa tacaala hadduu cudur abuuro, caafimaadkiisa iyo dawadiisana wuu abuuraa. Qaaluu waxay dhaheen: wamaa huwa yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, muxuu yahay kaa aan daawada lahayn? Qaala nebigu wuxuu yidhi: alharamu, gabowga. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, maa khayru maa ucdiya alinsaanu, muxuu yahay waxa ugu fiican ee insaanka la siiyo? Qaala nebigu wuxuu yidhi: khuluqun xasanun, dabeecad wanaagsan. Xadiiskaasi darajadiisu waa saxiix. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Muusa ibnu Ismaaciila qaala xadahanaa Ibraahim ibnu Sacdin qaala akhbaranaa ibnu Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ana ibna Cabbaasin qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa ajwada annaasi, dadka kan ugu deeqsisan, bilkhayri, khayrka, ama maal ha noqdo ama khayrka kaleba ha noqdee, nebigu kan ugu deeqsisan buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu, deeqsinimadkiisu waxay aad ahaan jirtay, inkastoo nebigu calayhi salaatu wasalaam xilli walba deeqsi ahaa, haddana deeqsinimadkiisu waxay aad u sii daahiri jirtay fii Ramadaana, bisha Ramadaan, xiina goortii yalqaahu Jibriilu calayhi asalaam, markuu Jibriil la kulmo. Wa kaana wuxuu ahaa Jibriilu, Jibriil, yalqaahu, wuu la kulmi jiray nebiga, fii kulli laylatin, habeen kasta oo min Ramadaana, bisha Ramadaana, Jibriil nebiga ayuu la kulmi jiray.
Yacridu calayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa u bandhigi jiray Jibriil alqur'aana, qur'aanka. Fa idaa laqiyahu, markuu la kulmo Jibriilu, Jibriil markuu nebiga la kulmana, kaana rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa ajwada, mid ka deeqsi badan, bilkhayri, khayrka, min ariixi almursalati, dabaylaha la diro wuu ka deeqsi badnaa nabiga alayh salam. Xadiiskaasi darajadiisu waa saxiix. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu: xadahanaa Moxamed ibnu Salaamin qaala akhbaranaa Abu Muxamedi can Acmash can Shaqiiqin can Abi Mascuudin Alansaari qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: xuusiba, waa la xisaabiyey, rajulu nin oo miman kaana qablakum, kuwii idinka horreeyey ka mid ahaa ayaa la xisaabiyey. Falam yuujad lahu, looma helin, min alkhayri, khayrba looma helinba, khayrba muusan samayninba, ilaa annahu xaaliya shaaniye kaana wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa, yukhaalidu nnaasa, dadka dhex gala oo dadka ku dhex jiruu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa muqsiran, hantiile iyo maal qabe ayuu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa yaamuru khilmaanahu, addoomihiisuu amri jiray, an yatajaawazuu, inay dhaafaan oo ay ka sugaan, cani ilmucsiri, ninka aan waxaysaninee daynta aan iska bixin jirin ka suga ayuu dhihi jiray daynta. Qaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi, caza qaalibaha wajalla weynaaye: fanaxnu annagaa axaqu, oga xaqnimo badan, bidaalika, arrinkaa, minhu isaga. Fatajaawaza canhu, Ilaahay wuu u dhaafay, Ilaahay wuu u dhaafay. Jamiil. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey, Moxamed ibnu Salaamin can ibni Idriis qaala wuxuu yidhi: samictu abi, aabbahay baan maqlay oo yuxadisu, ka sheekeynaya, can jaddi, awowgay, can Abi Hurayrata. Su'ila, waa la weydiiyey, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa la weydiiyey, maa akharu maa yudkhilu ljanna, waxa ugu badan ee dadka jannada geliya maxay yihiin? Qaala nebigu wuxuu yidhi: taqwa Allaahi, cabsida Ilaahay, iyo wa xusnu lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan. Labadaasaa dadka waxa ugu badan ee jannada geliya ah. Qaala wuxuu yidhi: wamaa akharu maa yudkhilu nnaara, waxa ugu badan ee dadka naarta geliyana? Qaala nebigu wuxuu yidhi: alajwafaani, waa labada duleel, alfamu, afka, iyo walfarju, xubinta taranka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu: xadahanaa Ibraahim ibnu Mundirin baa noo sheekeeyey qaala xadahanaa Macnun can Mucaawiyata can Cabdiraxmaan ibni Jubayrin can abiihi can Nawaas bni Samcaana Alansaari annahu Samcaan sa'ala rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay buu weydiiyey, can ilbiri, wanaagga, iyo walithmi, dembiga. Qaala nebigu wuxuu yidhi: albiru, wanaagu, xusnu lkhuluqi, waa dabeecadda wanaagsan. Walithmu, dembiguna, maa xaka, waa wixii ku noqnoqda, fii nafsika, naftaada ku noqnoqda, oo wakarita, aad nacdo, an yatalica calayhi nnaasu, dadku inay kugu arkaan. Xadiiskaasi darajadiisu waa saxiix. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullah.